Ka soo reebtay dhiig lagama shubo qof saasoo kalena xanuunkaasoo kale lagu sheegana. Soomaali nusoo nus baa qabta. Qof gabar kastoo Soomaaliyeedna waa qabtaa, cunug kastoo Soomaaliyeedna wuu qabaa anemica. Laakiin waxaa dhahday dhiig baa laga shubo, qof saasa dhiig lagama shubo, waa kow.
Aa laga shubo kuma dhihin, aa lagu shubayaa ku dhaha, 1500 aa lagu shubay.
Okay, so digii dhahay dhiig cad baa laga saaray.
Bar dhiiga hadda korkiisa cadcadaadiyaa ku dhahay, ana maxaa af Soomaali
Okay.
Infection baa laga dhaqadha.
Muranka hor horta Jooji abaya, fiiri, annaga inaan wax kuu tarno ma ahane iyo inaan wax kuu sheegno ma ahane.
Fashinka.
Anaga meeshaan aflagaado kulama fadhin inaan ku aflagaadayna, ma fahanti? Waxtar le meeshaan aad noogu timida waxtarkii.
Horta dhakhtarka maalinta koowaad aa geenayo waxaa cunugaada dhiig la'aanaa heeso Dhiig ku shub.
Horta muranka jooji walaalo, horta muranka jooji, hal mar ha lagula hadlo.
Maalin dhegeyso, uga jawaab waxay ku weydiisay dhakhtarada.
Walaala fiiri, Anaga fiiri, waxaa tiri icaawiyaa dhahday, ama aqli ha kuugu soo kordhina ama waana ha noqoto ama lacag ha noqotee, ma dhegeysan kartaa dadka? Adig murankan jooji abaayo. Horta kow, cunugaaga korka wuxuu la cadcadaaday walaalay, cunugaaga nafaqa daraa hayso. Dhakhtarka waa geysay, kharash baad ku dhiibtay, waa dadaashay, waa lagu soo gudbiyey, waxaa lagu dhahay SOS aad. SOS maxaa u geyn weyse?
Waa geeyay SOS, dhiigga basoosaa laga soo qaaday, dhiigga lagu shubo basoosaa soosaa laga keenay oo ii diray warqad.
Okay, marka lacagta Lacagta halkay kaaga baxday marka?
Lacagta xaggee geysa marka?
SOS meeqa kaa Garaad mute gal.
Lacagta macaani waaye. Waxay iiga baxda ani lacagta iyo dhiigga qaadista.
Garaado mute gal.
Fiiri, dadka dhan ha soo qoraan, xataa ha weydii dhiigga markii la qaadayo calaa qof soos toban iyo shan Doolaraa lagu qaadaa.
Dadka iska dhaafe adiga fiiri, dadka iska dhaafa baaye, fiiri. Adi jigaarka jooji, horta jigaarka jooji walaalay. Hadalka si toosa, hadalka maxaa ula meeraysanaysaa maanta dhan? Hadalkaa ka zinaysanin, hadalka suu yahay wax u sheeg. Xasbina Allahi ye walaalay. Adiga ma SOS baad geysay mise lacagtii oo lagu siiyey waxaad geysay dhakhtarkan kale aad sheegaysaa geysay?
Dhiigga
Cudurkiisa iyo dhiiggiisuu kuu soo sheegay, warqaduu kuugu soo qoray, SOS aaduu ku dhahay, sax?
SOS dhiigga doonoo idhahay, haa.
Okay, SOS dhiigga markaad ka doonto, sababta cunuga loo baarayo may sheegi kartaa?
Maba la baarin cunugee, cunuga dhiiggiisii wixiisa dhan baarista waa macaali meesheeda kusoo maray maaho.
Haye.
Warqadaa leesoo jaray maaho.
Haye.
Dhiiggii ma u baahaniyo in lee siiyo.
Haye, dhiigga lacag lagaa qaaday.
Marka SOS Dhiigga waa SOS dhiigga waa la bedeshtaa, ma fahantay?
Dhiigga lacag lagaa qaaday.
Dadaa keenay dhiigga ka shubanayaan, kabacdiya dhiig ku siinayaan.
Adigaa geysay markuu dhiigga kuu shubay?
Marka dad oo ma saddex ninaa laga baaray oo meesha dhiig laga baaray, calaa qofna $15 lagu baaraa, waa weydii kartaa dadka.
Adaa dhiibaysid marka lacagtaas?
Haa.
Calaa qofkiiya $15 dhiib.
Dollar Lacag badan.
Okay, dhegeysa. Haddaba nahaabad Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka go'daa tahay oo koorihii nabiga cunto ka dheh, naclad adig iyo korkaagaba ha ahaatee, deg shuuba ee shuubadu dhashay beenaleyda ah.
Ay cunin.
Deg asalada hooyadaa was galeedhladu dhashay.
Haya cunuga.
My God, Hania, please expound. What just happened?
No, because fiiri, way isdaba maraysa hadalka maanta dhan, saasay ula meeraysatay. Waxay tiri soosaa dhiigga laga baaray, haddana way soo laabatay, waxay tiri horta SOS markaan geeyo cunuga dhiigga lagu shubay, dhiiggaa laga baadhis laga qaaday. How the hell qof oo dhiig lagu shubayo loo baarayaa? Dhiig baaba lagu shubay, see loo baaraa? Micnaha dhiigga the whole bankiga. Fiiri, waxay tiri dhakhtarka aan aaday they don't have a blood bank, ma haystaan, so soosaa la ii gudbiyey, meaning SOS lacag waxaa taala dhiigiyaa yaalo, it's the blood bank waaye.
So they do have the blood bank. So she tried to lie about the blood blood bank.
So you tell me, where have you ever paid for like meel oo blood bank goorma lacag laga dhiibi jiray?
I understand now. Waa beenteed.
SOS is waxa waaye fiiri Hospital oo waxa waaye dowladeed waaye oo hay'adi leh.
Bedeshtaa ay leedahay waa maxay?
Isku filan ma fahamtay? They have a blood bank.
Maya, waxay tiri gabadha dhiiggaa la bedeshtaa, dad baa keenaysaa lagu baarayo. Maxay tahay arrinta hadalkaas hadda
Okay, goormay keentay dadka? Fiiri, may keenin iyada. Number one, waxay tiri dad ma keenin, iyakaa ii baareen. Haddana way soo booday, waxay tiri cunuga dhiiggaa laga maxaa la dhahay waa la baaray dhahday. Dhiigga la baaraya maxay tahay? Qof dhiig lagu shubo dhiig laga baaray halkaa lagu arkay?
Goor way dhamaatay sheekadeeda naga
What's the point? What's the point of getting blood?
Keenay Donors donor baa
What's the point of getting blood if you're gonna get blood withdrawn from your body?
And isku filan, I think the blood bank system over there is different.
It's called
Yani they if they give blood,
Yeah, waa kaa diiday taas because fiiri tiya ani Hargeysa soo joogay ka hore. I've seen how SOS works. We have the same system in Hargeysa, xitaa waa ku haysanaa. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa, I think Manaal way taqaanaa. It's exactly the same shit but different days, ma fahanti? Like literally everything's the same. And dawooyinka qaarkood oo TB shada ah, anemica ah, it's all fucking free.
Ma fahantay? Dhiiga qofka lagu shubaya, dhiiga qofka lagu shubaya, listen, listen, let me finish.
Horta fiiri, when it comes to TB,
Dhiiga qofka lagu shubaya is it's totally free. The only payment you make is like $35. So naagtan lacagtii la siiyey $35 waxaanan ka ahayn, intay geysa lacagta kale? Ninkaa la cunay dee. Cunugana she doesn't want her child to get better.
Nariska ay sheegaysa maxay tahay? Fiiri meesha ani wax ka fahmi waxaa waaye dhiigga waa la bedeshtaa. Waxay tiri dad baa keensanaysaa oo saddex qof aa dhiig laga baara, saddex mid halkii xabana 15 aa bixinaysaa. Sheekadaas baan fahmi waayey halkaas.
Because waxay ogeyd, dhegeyso, $35-ka waxay usoo sheegtay, mataqaanaa, ay 15 and 15 u dhahday dadka, because the whole payment anoo Australia maanta dhex taaganaa kuu sheegi karaa qiimaha SOS lagu dhiibo is 35 fucking dollars. $35 baa la dhiibaa. Anagaa naqaana, anagana weydiiya, anaga noogu sheekeynaysaa.
Horta mid baa idiin sheegayaa Haniya.
Dad baa la keeno, dadkaasaa lacagta siiyey.
Hadduu qof weliga, horta fiiri Ozil, mid baan kaaga digaa. Anybody oo TikTok Sugdee qalbi saafi.
Gabadha gabadha isma adnaan fahmin. Tiyaa iyo gabadha isma adnaan fahmin. Gabadha waxay idin tiraahday qofka dhiigga laga baaraayo, dhiiggii wiilkeeda loogu shubayay ayaa laga baarayay, lacagtii lagu baarayay bay bixisay.
Qalbi saafi sugbal.
Ma adnaan fahmin gabadha.
Maya, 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 been bay sheegtay.
Taya shuqultoona kuma lahan walaa.
Saas ma aha.
Markuu ku yidhaahdo soo celi, waa inaad raajiyada Soomaaliya waqti badana haysataa isbitaalada.
Oo haba sotaa hadda waxaanoo dhan dhameynay, waxaanoo dhan maxaa soo celis?
Dee aniga ra'yigaa dhiibana, maxaa qaldan, Ozil?
Waaba dhameynaba, it's over there, soo ma?
Dee ha, laakiin waqtigee waxaana waa hadli karaa.
Dhegeyso.
Hadalkaa la isku celinaya.
Oslo isbitaal waxaa jira niyo degmada Hiliwaa ku yaala, xaafadda SOS, oo la yiraahdo Mother and Child.
Kuma yaale, wuxuu ku yaalaa, garaad, suuqa xoolaha.
Waa free. Suuqa xoolaha kuma yaala, degmada Hurwaay weeyaan.
Waa suuqa xooluhu ku yaala.
Toos hooyada iyo dhallaanka waaye garaado, hooyada dhallaanka la yidhahdaa SOS.
Waa hooday dhallaanka.
Waa hooyada dhallaanka, suuqa xooluhu ku yaala, garaad.
War suuqa xoolaha kuma yaala.
Taas xoolo ku yaala, laakiin midaa idin sheegaya Oslo, hal
Hurwaay.
Garaad, suuqa xooluhu ku yaala, annaga xamarkaa kala naqaana kabaada imaana Qabdidahar iyo meel la garanayba ka timaadee.
Oslo, gabadhan gabadhan sida ay sheegtay hal mar.
Wejiga Ilaahay inaan kaa kala aqaano.
Hal mar Oslo, gabadhaan sida ay sheegtay horta noqodka lacag ma ahan.
Laakiin Ozil
7 maalin isbitaal markaad tagtid, lagu soo baaro, daawooyin lagu soo siiyo, waxaad ku laabanaysaa 7 maalin kabacdi waad ku noqoni. Waxaa lasoo la fiirinayaa caafimaadkaaga, daawooyinka sidaa ku noqotay sida ay yihiin. Baaritaan labaad laguma celinayo, lacag la-aan waaye. Haddii aad daawo u baahato, daawadaasaad gadanaysaa. Waxay tiri hadda tay toddoba maxaa markaa noqotid $7 oo noqoshaa baa lagaa rabaa, 1000 shilin lagaama rabo. Warqad waxaad geysanaysaa tii hore lagugu baaray, dhiigagaagiya waa la fiirinaya, gabadhaa noqosho waayaa laleeyahay, dhakhtarkaa lagu gudbinaya, dhakhtarku wuu ku kulkulaareynaa. Kabacdi wuxuu ku leeyahay qofkan intaasuu u baahan yahay, intaasaa u dhiman, daawo yar uu kuusoo qoraa, ama wuxuu ku leeyahay qofkan caafimaadkiisa waa okay, waa lagu soo celinaa. Gabadha marka toddobadii maalmood oo naqadka waxay ku tiri waan kasoo daahay oo lacagaa layga rabay. Lacag lagaama rabin ee adiga dib isu dhigo, waqtiga caafimaadkiisa ka taxadirin.
Ma ahan ee micnaha waxaa ku dhahay Waxay markay warqadda fiiriyaan, warqadda maalinta naqashada.
Ka qalbi saafi, ma dhihi karnaa naagtan waxay ka mid tahay naagaha ilmaha cudurka ku rido, aan rabin cunuga inay caafimaadaan si ay ugu tuugsadaan?
Aniga fiiri, ani hadda waxba hay siinin haddii rabtiin, laakiin aniga waxaa ku dhahay cunuga iga dhibaataysan, ma ahan inaa waa ku tugsataa, waa ku san ani aa leeyo dhaho ma ahan.
Cunuga haddaad ku tuug ma adiga fiiri, maxaa daantaa naagaha ilmahooda dayactiro soodaad cunuga uu rafaadsanaado say ugu tuugsadaan? You basically that. Runtaan kuu sheegaya, aniga cabsi ilaaha igu leh, il il iyo ma jirto. Cunuga haddaad dayacday adiga wuu dayacmaya cunuga, laakiin haddaad gacan qabato oo aad take care fiican siiso, cunuga wuu kuu caafimaada. Cunugii daawo keliya la siiya ma aha, cunuga kareem ma u marisaa, ma u kawaysaa, wuxuu u baahan yahay ma siisaa, waqtiga loogu talagalay daawooyinka ma siisaa? Waa maya. Cunuga waa dayacday.
Afar labaatan saac Saasaa u haayaa, xataa wax inaa qabsada xataa ma qabsan kari, xataa saasaa 24 saac u haayaa.
Runta sheeg.
Dharkiisa xalay dhan oo ku mantagaayo waa kaas meeshas iyaana qasaale iyo mataal wax email gacantaan ku dhaqdaa, Allah iska badan waa inuu
Dhegeyso, war waxaasoo dhan intaas ka dayeysid, meeqa cunugaaga cisbitaalkiisa ku filnaaday?
Ani waxaa ii awoodin isiiyo.
War waxa ii awoodin leyna, cunuga maxaa ku filan?
Haddii aadan SOS la geynayn, dhakhtarka toosa lacagta loogu bixiyo, naagtan lacag loo diray.
Dee absolutely, sidaas ay dhahday, meeqa maxaa ku filan cunuga? Yaa isku teeda kale yaa isku xanaajinaysaa, yaa xoolo ku leeda, adu afku buuraysaa.
Ani ma isxanaajiyo, laakiin xalay cunugiina waa ii xanuunsan, idinku su'aal ani.
Adiga kuma Dhegeyso, maxaa ku baxayaa ku iri?
Diganaya.
Maxaa ku baxayaa ku iri?
Ani wax ku baxaayo wallaahi ma sheegi kari, laakiin waxaa ii awoodin.
Hoos laga sheegay qofka kula fadhiyaa waa 500 dhe, qofka agteeda fadhiya 500 dhe.
Cishaas madaxa fiiqan
I heard that.
Gabar yariisoo ani joogta waa.
Carruurta xitaa waa qaaqaawan yihiin carruurta.
Gabadha faartada bartay.
500 dhe.
Haa, ma maqlaynin miyaa 500 dhe tiri?
Maqla caruurtiina waa kuwa caruurta xitaa way la haystaan, subxaan Allah.
Naa Jihaan, soo deg. Ani hooyo dhibaataysana ahay, walaalayaalow, ayuu diganina cunugay igu caawiya.
Baayo, horta fiiri, in lagu fiiri accountability iyo in lagu su'aalo.
Laakiin maamadii oo waxaa waaye oo ku tuugsanay.
Horta dhegaysa dee, dhegayso, Dhegaysanaya, what the hell, naa dhegayso. Horta fiiri, horta mid walba intay meeshaan imaato, hooyo dhiban baan ahaa.
Digan inay bilaabi jireen weyaan.
Ha igu diganina, digasho ma aha. Haddii lagu dhaho cunugaada ma take care garaysaa, waqtiga loogu talagalay daawooyinka ma siisaa, ma adiga iyo cunugaadan kaa dhaxne mise waan kugu diganay? Soomaaliya, maxaa idinka qaldan? Accountability wax jira waa adduunka, runta in laisu sheego.
Waa ku tuugsoosaa Saabuunaa siisiyaa idhaahda, micnaha adi hadda muu dhaara kartaa ani inaan ku tuugsanaa oo saabuun sii muu dhaara kartaa adi?
Waa ku waa ku dhaaran karaa inaad ku tuugsato, ileen intaasoo life baa lagugu soo qabtay, dhakhtar buu kuu soo diray, dhakhtar qarshe, telefoonkeed ka qaban weysa dhakhtarka.
Caadi waa.
Ma runtaad rabtaa inaan runta kuu sheegi karin ma u maleynaysay? It's the reality.
Maya, fiiri, gabadhan dhakhtarka dhakhtarka haddii noo geyso ka waran tiyayo dhakhtarka la hadalno.
Calaa kulli xaal, Ozil, fiiri hadda fiiri Ozil, way dhamaatay gabadhan 500 male, $300 hadda.
Naamay maqashaa?
Dhegayso, maya manaale, $300 hadda anaa siinaayo gabadhan, cunugeeda isbitaal ha ku geyso. Mar dambena meelaha hadday ka tugsata iday u taallaa.
Sax.
500 meeshaan lagu siinayo male, cunugtaada afka ka yeerisa.
Waa si wanaagsan.
That's it. $300 na hadda anaa ku siinaayo.
Si mac salaama. Khayr Allah ku siiyo.
Tiyay hadda saddexda boqol xitaa waa inaan dhakhtarka ku hubino, soo maa?
Ti
Idinkaa idiin soo dira meeshaa ku jirtiin, idinka idiin taallaa.
Ti ay dhegeyso, saddex boqol ma aha. Boqol horta u dhiib hadda.
Okay.
Dhakhtarkaa ku geyso.
Deganahay dhahda horta Manaal iyo Oslo xagee deganahay dhahda?
Haye bes, boqolkaas anaa u duraayo, dhakhtarka ha tagto, cadeyntana ha ka keento dhakhtarkana oo jawaabtiisa aan helno.
Ceelasha biyaha.
Qalbi saafi wareyso bal, qalbi inaad qalbi saafi raaci karto bal sugta ama qof u diri karto. Wareyso qalbi saafi.
Yaa intee deganahay dhahda baa umu Soomaaliya?
Dooraalaa deganaya, ceelasha biyaha Dooraale.
Ana waxaa usoo aaday dhinacana usoo aaday.
Haa.
Isbitaal Macaan ani waxba iima jiro, wuu ii dhow yahay. Asaga maarata marka inaad
Isbitaal Macaani Muqdisho ku yaalla soo maaha?
Kuma yaalo isbitaal Macaane, Tareedisho ku yaala Sax, Tareedisho meelahaas ku yaala.
Ku yaala. Ma iskugu tegi kartaan matalan qof ma ugu tegi karaayo kale isbitaalka? Makuu dhow yahay mise uu kaa fog yahay?
Dhow yahay, ani sida tabeelaha joogaa Tareedisho waxba iima jirto.
Oo hadda way xanaaqday.
Goormad maa dhakhtarka geynaysaa? Dhakhtarkii baad ku celinaysaa soo maaha?
Dana xaggee ahayd tareedishada? Mayna Muqdishada ahayn? Ma Shabeellooyinka?
Maya, fiiri, Qalbi Saafi, dhakhtarka ayada ee ilmaha geysay ma tegi kartid miya? It's very
Ha, way tegi kartaa, wanta wii dhow yahay ku tiri.
Bese Qalbi Saafi, dhakhtarka ay tiri ilmaha last time waa u geeyey.
Lacagtana qalbi saafi horta dhakhtarkan u dir ha geysay.
Ha Dhakhtarka ha kugu tagta meesha, adi ha kugu imaato, ma ugu tagay umu Soomaaliya?
Horta dhageysta, hadhow waa iga cunta haddii laygu yiraahdo wax badan in iigu dhiibo waa iga cunta haddii laygu yiraahdo.
Maya, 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 we don't care. Dhegeyso, dhegeyso, sugbal adiga umu Soomaaliya Qalbi Saafiya dhakhtarka kugu imaanaysa, ma tegi?
Waxaase qalbi saafi caadi weeyaan.
Waa tagayaa.
Bese Qalbi Saafi, adiga isla ballama, lacagta ayadaa lagu diraayaa.
Iyadaa kugu imanaysa dhakhtarka.
Lacagta ayadaa meesha kugu geenaysa, haddee wax ka dhinaadaan xataa ayadaa noo soo sheegayso.
Iyadaa loo soo iyadaa soo sheegaysa wax walba oo loo baahan yahay lala soo socodsiinaysa.
Dhakhtarkana way ogaanaysaa last time inta daawo lagu qoray, waxa loo waxa lasoo dhahay everything.
No, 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 tiya, information kalaa soo dhacay, information kalaa soo dhacay, suga, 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 suga.
Dee maxaa noo noyosi? Hee.
Okay, ku socda dee.
Qolkan dhakhtaryaal baa xitaa jooga oo memberka.
Dhakhaatiirta keen.
Haye, hani, haye.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Laba gabdhood oo kale dhaqatiirna way nagu
Hore lacagtan aad la ordayso horta jooji. Cunugan, the child's anemic first and foremost. Cunugan anemic waaye, wax dhibaato uu qabana ma lahan. Antibioticskan waxaan ay ku dhurtay, I don't know why waxay cunuga ugu dhuraysay, but clearly he didn't need it.
Way qalajiyaan ilmaha.
Cunuga waxa sii qalajiyay intaas ka soo reebay is dawooyinka ay siinaysay gabadhan. Waa number one.
Probably giving him calcium. I say that I called it calcium.
Number two, number two ne, cunugan blood infusion aa loo sameeyey, dhiig baa lagu shubay cunuga. Dhiig laga sufeeyey iyo dhiig laga shubay. Cunug anemic dhiig lagama shubo. Make it make sense. Qof anemic oo dhiig laga shubay weligiin ma aragteen? Ma dhacaysa dee. Qofku hadduu dhiig la-aan yahay oo ironka uu dam yahay lagama shubo.
May waa laga shubay, may waa lagu shubay tiri.
Waxay ku tiri waa laga sufeeyey, ku tiri infection baa laga sufeeyey. Infectionka qofka anemica laga sufeynaya halkay adduweynaha dhanka ma dhacdo.
May dhicin wallaahi.
Qofku waaba eber eber, qof eber see wax looga sufaynayaa? In wax loo kordhiyo maahane. Waxay noqotay SOS hospitaalka la dhaho.
Refer to SOS Hospital.
SOS hospitalka.
War dhakhtarad baa soo gashay.
Ah, marka Oslo dadka dhan inaad waxay sheegayaan been ma wada noqon karto. And I'm sure they updated you too.
Update-kana siina walaalow gabadhan.
Garaad, aniga ina Maxamed qoraal ay iisoo qorto keligeed ma aamini kari. Ada ina Maxamed waxa kusoo qorqoraysa.
Wallahi ma arag. Wallahi ina Maxamed ilamaba hadalba. Ilaahu iimaankayga qaad. What are you talking about? Screenshot kaaga soo qaaday, arag. 10 different people oo na daawanaya oo niyow meel walba gabadhan ku arkay. Gabadhan waa beenaley, yes. Ilmaha ma ka xanuunsan yahay? Yes. Ilmahan ma u danqanaynaa? Yes. In la caawiyo ma rabaa?
Dr. Amira ha hadasho bal, she came to give us information.
Haa. Come on, I'm a parent, bro. Aniga ma waalid baan ahay. Ilmahan yar in la caawiyo anigaba waan rabaa.
Garaad sug bal. Garaad sugde. Let Dr. Amira talk dhaqtaradeeda.
Garaad, gabadha aan kugu darna, Garaad.
Dhegeyso Gabadha farmashi way gees mise isbitaal ay geysay?
Balaayo kugu darta.
Daktarada siiya.
Macaani, isbitaalka Macaaniyaa geeyey.
Macaani ah, Macaani hadday isagoo Digfeer maxaa u keensanaysa? Digfeer lacag badan ma ahan, daawo fiicanna wuu qoraahe yah. Maxay dhahday?
Maxamuud ka soo bax. Maxamuud bay ku jirtaa.
Macaani waxaa leegu dhahayaa ku dhahay feeraha iyo waxa dhan macal caano hayaa leegu dhahay, xataa caano hadda u baahdo waa ka iibsan kartaa, waxa dhan baarista wuu hayaa leegu dhahay, saasaa ku geeyey.
Maya, maya abaa, isbitaal Digfeer ilmaha hadday yihiin waxaa fiican Digfeer, Kalkaal, Shaafi ah fiican. Rasiidna way leeyihiin, lacagta rasiidaa lagu bixiyaa, lacag aan rasiid lagu bixin maba jirtabo.
Okay.
Horta inay dhakhtarka geysay dee anaa huba. Iminkaan idiin soo diri karo fiidiyoya iisoo dirtay ayaantii lacagta.
Abaa, Macaani waa lagu dhalaa.
Horta isu qalbi. Inay dhakhtarka geysay waa run, inay faleebooyin ku rakibtay waa run.
Isbitaal weyn ma ahan.
Fiidiyoyadii oo dhan anay iisoo dirtay, haddaan usoo diraya garaadkiyo. Taas waan hubaayo, waan hubaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan markii fiidiyoyada dhakhtarka geysata, ilmihii lacagtii ma isagaa lagu daryeelay? Ma inta lagu geeyo faleebooyin lagu soo rakibay? Muxuu kale u baahan yahay? Taasaa muhiima. Laakiin inay maalintii geysay dhakhtarka oo faleebooyinka lagu rakibay oo aanu arkayna dhakhtarka, fiidiyoyadii haddaan kusoo diray garaad iisoo dirtay. Igu soo celi fiidiyoyadii magacyadii naayaha adii soo dirtay maalintii.
Isug, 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 video line may maqlaysaa? Manaal iyo dhammaantiinba ana hadeertaan anuu adeeda qaba waa tan. Hadday iyadu been badan tahay, hadday iyadu munaafiqad tahay, hadday kaadiba tahay, iyadaa kaadibad isku ah, nafsadeeda u tahay, waa mid iyada ka jaran. Cunugeedu laakiin waa dhibaataysan yahay. Qotaas cid ay ka dhiba ka mataqaana daha saarantaa ma jirto. Ani waxaa qabaa soo jeedinaya inay gabadhaas shilin aanan farta laga saarin, laakiin dhakhtarka caawinaya lacagta la siiyo.
Ii sameey saas hataa.
Madgal, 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 madgal. Anu saasa qabaa, shilin dhig jeexan fartayaa laga saaran haddii ilmo soo maaha. Soomaali
Hadda kuu sheegayso adiga le qof inoo tagaya ma jira xagga yaa inoo tagaya marka?
War dhakhtarka tegayso aba wax ugu aroorin oo siina dhakhtarka.
Okay.
Waxaan qabaa maadaama ay tiri cunuga dhiigga waa laga bedelay, infectionkasa kusoo laabana, dhiiga infectionka waa la dhaqaa, antibiotic ama waxaa la dhahaa qalajiye sidii loo yaqaanaa lagu dhaqaa. Sidoo cunuga cudurka ugu soo laabtay.